Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadaha iyo xaaladaha colaadeed ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa idiin soo gudbinay wararka iyaga ugu dambeeyey qiimeyn dhanka sirdoonka ah oo mid ka mid a wargeysada Maraykanka oo wax ka qoray, taasi oo la xiriirta in hadda sida duqaynta Maraykanku uu wado inaan wax natiijaha laga gaari karin duqeymaha Maraykanku ay ku hayaan waddankaasi Iiraan. Qiimaynta waxay sheegaysaa in si kastoo duqeymo loo sameeyey, haddana duqeymuhu inaysan ku riixayn Iiraan inay miiskooda xaajoodka ay timaado. Waxaana yar baa laleeyahay ikhtiyaaraadka u furan madaxweyne Donald Trump. Hadda khubarada Israa'iiliinta qaar ka mid ah ayaa waxay qirayaan istaraatiijiyadda guulla'aanta ah ee Maraykanka ka haysata dagaalka imika uu kula jiro Iiraan. Warbixin lagu daabacay mid ka mid ah wargeysyada Israa'iil oo gabar khabiir ah ay oo ka faalloota arrimaha gobolka ay ku qortay wargeyskaasi ayaa waxa ay si weyn uga faallootay xaaladda imika taagan iyo sida Maraykanku aysan guul u gaarin ilaa iyo hadda. Maxamed Cabdi oo soo akhriyey warbixinta wargeyska Maariv uu qoray ayaa barnaamijka ila falanqaynaya. Maxamed, warbixinta adoo inoogu bilaabaya ciwaankeeda, maxay ku aadan tahay, maxayse ku bilaabata?
Cinwaanka waxaa laga dhigay marinka Hormuus, istiraatiijiyadii ugu weyneed taariikhda ayaa u janjeersatay dhinaca Iiraan, iyadoo ciidanka badda Maraykankana ay guuldarro la kulmeen. Madaxweyne Trumpna isku dayay inuu guuldarradaasi qariyo. Colaadda issii taraysa ayaa waxay kordhisay sicirka shidaalka, waxayna carqaladaysay ganacsigii caalamiga ee marinka Hormuus marayay. Wargeyska Maariv ee ka soo baxay Israa'iil waxa uu ka mid yahay wargeysyada ugu afka dheer. Waxaa loo tixgelinayaa marinka Hormuus inuu yahay guushii istiraatiijiyadeed ee taariikheed ee Iiraan usoo hoyata. Dhinaca kale, waxaa la xaqiijiyey in marinka Hormuus uu yahay meel ay ciidanka badda Maraykanka ku guuldaraysteen ama looga adkaaday, iyadoo maamulka Maraykanka ee madaxweyne Trumpna ay isku dayayaan inay xaqiiqadaasi qariyaan, sida ay gabadhan qoraaga hadal ku dhigtay. Gabadhan magaceeda waxaa la yihahdaa Dr. Anat Maron. Waxa ay mutaqasis ku tahay siyaasad juqraafiyeedka, waxayna sheegaysaa in go'doominta xagga badda ah ee Maraykanka uu kusoo rogaya marinka Hormuus waxay u taagan tahay isbeddel weyn oo xagga istiraatiijiyada ah ee Iiraan uu rabo inuu uga hortago, iyadoo dowladda Maraykanku aynan raalli ku ahayn inaynan difaaci karin maraakiibta maraysa marinka Hormuus. Hase ahaatee, waxay ku dhaqaaqday dowladda Maraykanka siyaasad ah in ay istiraatiiji ahaan waddanka Iiraan ceejiso, oo looga gol leeyahay inay Iiraan u diido inay dhaqaale hesho xagga shidaalka ah iyo xagga siyaasadeedba, si ay u xakamayso marinka Hormuus. Dhaqaale ahaan Iiraan inay lacag ka soo gashay loo diidan yahay, siyaasad ahaanna Iiraan awooddeeda ayaa kordhaysa. Fariinta u gudbaysa ganacsiga caalamka ayaa waxa ay tahay, sida uu Maraykanka hadalku u dhigayo, Iiraan inay kaar ahaan adduunka ay ku ilmaasho ay ka dhiganayso marinkan. Maraykankan raalli kamaha, awoodna uma u hayo.
Waa gartay. Maxay markaa gabadhan ku sheegaysaa ujeedada Maraykanka uu ka leeyahay howlgalladan iyo duulaankan uu wado?
Maamulka Maraykanka ayaa baadi goobaya inuu ilaha dhaqaalaha ee Iiraan ka soo geli lahaa marinka Hormuus inuu hor istaago, isla markaasna uu carqaladeeyo gaadiidka Iiraan u socda. Waxaana muuqata in uu diidan yahay in Iiraan ay kharash ka hesho maraakiibta meesha maraysa oo awood weyn ay yeelato. Sida laga soo xiganayo khabiiradani, dagaalka marinka Hormuus loogu jiro ayaa ka baxsan xagga militariga, wuxuuna noqday tartan loogu jiro nidaamka caalamiga laftirkiisa, iyadoo dowladda Maraykanka ay rabto inay xaqiiqsato in si xora loo maro baddan oo hore u dhac u ah xasiloonida ganacsiga caalamiga ah iyo in awoodda reer galbeedka ay adduunka ku haystaan inay sii socoto. Dowladda Maraykanku waxa ay doonaysaa inay ka hor istaagto Iiraan in ay khatar geliso Shidaalka caalamka ee muhiimka u ah iyo marinkan, marinka Hormuus, oo ah marin ganacsiga muhiim u ah. Si looga dhaadhiciyo suuqyada caalamiga iyo xulufada Maraykanka, waxa uu Maraykanku isku dayayaa in uu difaaco meeshan khayraadka caalamka uu maro, waxayna u baahan tahay in xisaabaadkiisa uu dib ugu noqdo, maadaama uu dagaalka sii ballaaranayo. Si kastoo ay tahay, waxay gabadhan qoraaga hoosta ka xariiqaysaa dagaalka hadda socda ayaa hubaal la'aan keenay, ascaartii shidaalka ayaa kor u kacaya, ganacsigii caalamka ayaa la carqaladeeyey, kharashka maraakiib in la kiraysta ayaa kor u kacaya iyo caymiskooda. Culays weyn ayaa jira Maraykanku uunan xamili karayn.
Waa gartay. Aragtida Iiraan ay leedahay iyo ujeedada Iiraan ay ku wado dagaalkan maxay ka sheegtay? Tan kaleese, arrinta kale oo muhiimka ah oo ay ka hadlaysana waxa weeyaan in Maraykanka qorshahan uu ku damacsan yahay Iiraan miiska wada xaajoodka inuu ku keeno. Marka ma ku qasbi karaa ay leedahay?
Gabadhan khabiiradda ah su-aasha xudunta arrintan u ah waxay tiri: go'doominta uu Maraykanku isticmaalayo wuxuu rabaa Iiraan inuu ku qasbo in ay joojiso in ay maraakiibta beegsato kuna riixo dagaal. Waxayna ku tilmaantay qaska xagga badda ka jira ayaa sii ballaaranaya, halka ay ku nuuxnuuxsatay Iiraan caqiidadeeda waxay tahay inay isku hadlayso in ay ka faa'iidaysato nugeylka dhaqaalaha caalamka uu qabo shidaalka, iyadoo isticmaalaysa hub iyo agab aad raqiis u ah oo ay ka mid yihiin gantaallo iyo drones iyo miinooyin iyo doomo dheereeya, sidoo kale gujisyo yaryar, oo ujeeddadu ay tahay in ay dhaqaale xumo xoog leh ku keento Maraykanka oo dagaalkan agabka uu ku gelayo ay kharash badan ku baxayaan, sida gabadhan ay xusayso. Maqaalkeeda oo lagu daabacay wargeyska Maariv ayay ku doodeysaa khatartu ma aha keliya inay ku xadidan tahay dagaal toosa ee gacan ka dhaca, ee sidoo kale waxaa ku jira suuragalnimada ah in colaadan ay kusii ballaarato xulafada Iiraan, Lubnaan, Syria, Yeman, oo horseeda in Maraykanka iyo Israa'iil dadaalkooda la jeediyo, xasilooni darrada gobolka Bariga Dhexena ay ballaarato.
Waa gartay. Waxay leedahay dagaalkan hurdada ayuu ka kiciyeyba Israa'iil iyo waddamada Yurub. Maxay ula jeedaa?
Dhanka Israa'iil marka la fiiriyo, qalalaasahani dirishad ayuu furayaa oo ay istiraatiijiyadeeda amniga ay dib u qaabayso Israa'iil, si ay u qaadato aragti amnigeeda ku xiriirinaysa iyo shidaalkeeda iyo tiknolojiyadeeda iyo kaabayaasheeda iyo goobaha ay agabkeeda soo marayaan, inay dardar geliso sidii ay qalalaasahan oga hortegi lahayd, ayadoo iskaashi buuxa la yeelanaysa waddanka Maraykanka. Waa sida hadalka loo dhigaya. Dhanka Yurub, gabadhan qoraaga ayaa ku nuxnuxsanaysa cagajiid badan ayaa dhanka Yurub ku jira, sababtoo wadamada Yurub waxa ay taageerayaan mabda'a ah in si xora loo maro badda Hormuus, laakiin waxay door bidayaan xal diblomaasiyadeed, wayna diidan yihiin dagaalka tooska ah inay lug ku yeeshaan, waxayna ka baqayaan in Iiraan ay agabkooda weerarto, khasaaraha hadda dhibaatada dhaqaalaha jirtana inay khasaare kale ku darsadaan, gaar ahaan kadib markii shidaalkii iyo gaaskii ascaartooda ay kor u kacday. Waxayna tilmaamaysaa isla mar ahaanta in cagajiidka ay Yurubiyaanka sameynayaan ay daciifinayso midnimadooda, mowqifka reer galbeedka ay ku midaysnaayeen, waxayna Iiraan siinaysaa awood aada u ballaaran, iyo sidoo kale waxay dardar gelinaysaa hubaal la-aanta ka jirta qalalaasaha iyo in ay la wareegto marinkan Hormuus oo cid ku qabsan karta aynay jirin markii xaaladdan ay degto.
Waa gartay. Marinka muhiimadiisa iyo dhibaatada dhaqaale arrintan ay leedahay iyo sidoo kale xitaa Iiraan go'doominta lagu sameeyey ayay ka hadlashay. Inoo faahfaahay dhankaas.
Dhaqaale ahaan, marinka Hormuus ayaa waxa uu yahay lafdhabar caalamka shidaalkiisa oo dhan. In la go'doomiyo waxay horseedaysaa in qaska iyo qalaanqalka uu suuqa saamiyada caalamka gaaro ama saameeyo. Waxayna hoosta ka xariiqaysaa maamulka Maraykanka wuxuu dardargeliyey inuu cadaadis saaro waddanka Iiraan, wuxuuna ku hanjabayaa in uu canshuuro badan kusoo rogo waddanka Shiinaha.
Haddii uu gacan ka geysan waayo cunaqabataynta Iiraan la saarayo. Gabadhan qoraaga ayaa ku salaynaysa qiyaasaheeda ama qiimeynteeda in go'doomin buuxda Iiraan la geliyo waxa ay keenaysaa khasaare aad u fara badan oo gaaraysa maalintiiba 435 milyan oo dollar haddii la bartilmaameedsado jasiiradda Kharg, oo ah xarunta ugu badan oo 90% shidaalka Iiraan meesha laga raro ama uu ka gudbo. Waxaana lagu qiyaasayaa 109 bilyan oo dollar qarash ah inay Iiraan kasoo gasho. Waxaana la filayaa carqaladaynta waxyaabaha Iiraan ay dhoofiso iyo badeecooyinka iyo agabka kale in ay kharashkaasi ay ku jirto. Isla mar ahaantaasna dhaqaalaha Iiraan oo hadeertaan sicir barar iyo iyadoo ay ka jirto lacagtii oo qiimaheeda hoos u dhacayo wadanka Iiraan, waxa uu rabi lahaa Maraykanku inuu dhaqaalaha Iiraan uu afka u gooyo, laakiin arrintaasi howl badan ayaa kasoo noqotay.
Xaaladda marka Hormuud ka aloosan maxay ku sifaynaysaa? Ma dagaal militariba oo arrin dagaal arrintan iyo salka ku haysaa, mise waa dhibaato dhaqaale oo caalamiya?
Marinka Hormuus qalalaasaha ka jira ma aha keliya dagaal military oo dhinacyada isaga soo horjeedaan, ee waxay markhaati ka tahay dhaqaalihii caalamka ayaa dib u habeen lagu sameynayaa, isu dheelitirnaantii awoodda caalamka ayaa meesha isbeddel ku imaanaya. Haddii uu guuleysto go'doominta Iiraan lagu hayo uu Maraykanku isku dayayo, waxuu xadidayaa Iiraan awooddeeda. Laakiin haddii uu ku guul dareysto, natiijada waxay noqonaysaa Iiraan oo noqota dowlad awood badan kuna dhowaata in ay hub nuclear samaysato, halka saameynta ay gobolka ku yeelanaysana uu noqon doono midka ugu weyn marinka Hormuus. Gabadhan qoraaga ayaa kusoo gabagabeynaysa iyadoo sheegaysa in Israa'iil ay u baahan tahay inay ka faa'iidaysato marxaladda hadda lagu jiro, ay xoojiso xiriirka ay Maraykanka la leedahay, ballaarisana iskaashiga gobolka si ay u hesho meeqaam ay door istraatiijiya ku cayaari karto marka ay timaado arrimaha caalamka ee samaysmaya wixii ka dambeeya marinka Hormuus markii xaaladiisa qalalaasihiisa laga gudbo.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddii intaa kaga gudubno warbixinta ay qortay haweeneydan lagu daawacay wargeeska Maariv, khubarada Israa'iiliinta in sidaan ay u hadlaan waxay muujinaysaa arrintu inay tahay wax ka duwan waxa Trump uu sheegayo oo saacadihii ugu dambeeyey uu yiri marinka Hormuus annagaa gacanta ku hayna.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxyaabo fara badan ayay su-aashaada daaraysaa. Marka ugu horeysa, wargeysyada Israa'iil oo keliya maaha, kuwa Yurub iyo kuwa Maraykanka waxay qorayaan in awooddii military ee Maraykanka inay xad yeelatay. Maraykanka awal markuu diyaarada iyo maraakiib dhaqaajiyo, cid allaaliya ciddii kasoo horjeeda si aan naxariis lahayn ayuu u burburin jiray. Burburkii naxariis darrada ah markii uu geystay oo Israa'iil oo Iiraan ay ku goobteen Maraykanka iyo Israa'iil, waxa uu waayey natiijadii uu raadinayay. Beddelkeedii waxaa dhacay in Iiraan ay isla markii jawaabayso oo duqaynta ay geysanayso agabka Maraykanka ay u geysanayso uu yahay mid waxyeelaya agabkiisa militariga, xeryihiisa militariga, ciidankiisa, kaydkiisa militariga. Laakiin Maraykankii duqeynta uu geysanayo, Iiraan xirfado badan ayay isticmaalaysaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Waxay isticmaalaysaa caagag la buufiyey oo laga dhigay baabuurta rida gantaalada ama kuwa sida raadaarka oo kale u eg. Agab fara badan oo waxay samaysay military oo xeebaha yaala oo ay geeda hoostiis ku qarisay. Waxaasuu Maraykanka duqeynaya, agabkeeda kale way qarsatay. Xirfadda dagaalka ay isticmaalaysana waa ka duwan tahay wixii uu Maraykanku filayay. Maraykanku wuxuu islahaa ciidanka mas-uuliyiintiisa dalleys meesha lagu kala cararaya, laakiin hadda waa soo cuslaatay. Waxaa kale ayadana khabiiradu ay soo bandhigeen agabka militariga uu Maraykanka isticmaalayo oo qaaliga ka batay, ama gantaalla ha noqdaan, ama kuwa difaaca cirka ha noqdaan, ama diyaaradaha ha noqdaan, ama maraakiibta diyaaradaha qaada ha noqdaan, iyo kharashka ku baxaya iyo Iiraan agabka isticmaalayso waxaa raqiisan Iiraan qalabka isticmaalayso.
Maraykanka oo miisaaniyadda ciidankiisa ku baxda ama wasaaradiisa dagaalka ku baxda 1 trilyan lagu qiyaasay ayaa hadda waxa uu qoorta kula jiraa uu meeluu ka mara la'yahay oo uu maquunin la'yahay dowlad lagu sheegay dowladaha khadka dhexa ah ee isla markaasna isticmaalaysa agab ay ayada gacanteeda ku samaysatay, diyaarado daroonisa oo lagu sheegay inay bala yihiin iyo gantaallo guuxooda ka dheereeya un Maraykanku weligii samaysan. Oo waxaa kaloo ayadana si weyn looga hadlay sida niishaabkooda uu sugan yahay iyo macluumaadka ay helayaan iyo goobo xataa Maraykanku qarsoonaa oo uu Jordan ku lahaa in la duqeeyo oo burbur weyn loo geysto. Arrinta kale arrintan daarantaa waxaa weeye, Maraykanku ma dhegeysto cidna, dadka asagaa amar siiya, fariimo bixiya. Iiraan Maraykanka fariimihiisa, gaar ahaan Madaxweyne Trump iyo waxa uu sheegayo, dhagaha ayay ka xiratay. Dadka fariimaha u kala gudbinaya xataa hadda waxaad moodaa darsi inay barteen, wax akhlaaq xumaa kama soo qaadi karaan. Maraykanka gorgortankiisa iyo xabajoojinta hadda la raadinayana cidda riixaysa waa Maraykanka. 10 maalmood oo xabajoojina ayay ka shaqaynayaan ilo aana magacooda la sheegin oo saxaafadaha la hadlay. Arrinta kale oo iyadana culayskeeda leh, sida khabiirada hadalku dhigayaan, waxaa weeye Iiraan ayaa waxay ogaatay Maraykankii adduunka u booteyn jiray inuu aad u nugul yahay. Meeqaamka ay gaartay iyo awoodda ay heshay ma rabta inay kasoo noqoto, tallaabo kastuu qaadana waa kusii xumaanaysaa.
Waa hagaag, waynu arki doonaa meesha ay ku dambayso. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo ayno barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.